Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho dihaya waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo ogolaatay in si nabadgelyaha lagu qabto dibadbaxyada maalinta Jimcada ay iclaamiyeen xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo gelinkii dambe ee maanta kormeer ku tagay Taallada Daljirka Daahsoon oo maalinta birita ah uu ka dhici doono dibadbax weyn. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay la wareegeen hoteel ay degi lahaayeen qaar ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo digniin adag u diray saraakiisha ciidanka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug oo ku dhawaaqay shir dib u heshiisiina. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo ku baaqday in heshiis rasmiya laga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo sheegay in uusan qayb ka ahayn shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo oo lagu heshiiyey. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in qalable ay gaarsiinayso dowlad goboleedyada dalka. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo gaaray Muqdisho. Kenya oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dacwadda maxkamadda Hayga. Wararka dibaddana caawa waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo sheegay in heshiis rasmi ah uusan la gelin reer galbeedka dowladda Iiraan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 18-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021-ka. Intaa waxay hayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Iminkana u diyaar garooba dhegeysiga warkaasi oo dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ogolaatay in si nabadgelya lagu qabto dibadbaxyada maalinta birita ay iclaamiyeen xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku dhawaaqeen xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu fasaxayo dibadbaxyadaas ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay si weyn ay u sugaan amniga dadka dibadbaxa dhigaya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa shirkii khamiisla ah. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee toddobaadkiiba mar la qabto waxa uu ku qabsoomay aaladda Zoomka, maadaama dalka ay ka jirto khatar la xiriirta coronavirus. Waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ku aadan cudurka coronavirus iyo sidoo kale arrimo kale ayaa lagu falanqeeyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedka cadaaladda iyo sidoo kale da'yarta Soomaaliyeed iyo sidoo kale istiraatiijiyada qaranka ee xalka waara. Shirka golaha wasiirada waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Qadar Guuleed, waxaana warbixino la xiriira amniga iyo sidoo kale howlgallada socda loogu dhageystay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale tan gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya wasiirkeeda ayaa u gudbisay xaaladihii ugu dambeeyey shirka inta uu soconayey soo labakacleynta caabuqa COVID-19, iyadoo tiro badan oo uu soo ritay cudurkaasi maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana xaalad deg dega xukuumadda Soomaaliya ay gelisay gudaha dalka Soomaaliya. Khatartan la xiriirta coronavirus iyo soo labakacleynta ayaa lagu falanqeeyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona wasiirada intooda badan ay kaga qayb galeen aaladda Zoomka loo yaqaano oo inta badan lagu qabto shirarka. Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya guddoomiyaha guddiga Midowga Musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kormeer gelinkii dambe ee maanta ku tagay Taallada Daljirka Daahsoon oo maalinta biritaa uu ka dhacayo dibadbax weyn. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kormeeray maanta Taallada Daljirka Dahsoon oo berri ka dhici doona banaanbax weyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Musharaxiinta ayaa socod dheer ku soo maray Hodhel Naasa Hablood ilaa iyo Daljirka Dahsoon, waxaana musharaxiintan hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in halkani ay tahay Daljirka Dahsoon, berina uu ka dhici doono banaanbax weyn.
Halkan waa Jirka Dahsoon waa meesha aan rajaynayno berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga, maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladoo sharciga ilaalisa.
Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta, ayaa sheegay berri in ay tahay maalin weyn, maalintaa oo ah maalin loo asteeyey in banaanbax la sameeyo, banaanbaxaas oo ah banaanbax wax lagu saxayo, balse uusan ahayn banaanbax wax lagu burburinayo.
Berri waa maalin taariikhi ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato, dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray inuu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa marka.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa digniin adag u diray saraakiisha ciidanka Galmudug kadib socdaal uu ku joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu digay saraakiisha ciidamada inay ka qayb galaan dagaal beeleedyada ka dhacaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maxkamadda ciidanka si adag ay ula xisaabtami doonto cid walba oo lagu helo inay ka qayb qaato falil ka baxsan midda la ogol yahay, islamarkaana sharcigu u ogol yahay. Waxa uu sheegay in maxkamadda ciidanka qalabka sida laga hirgeliyey deegaanada maamulka Galmudug si loola xisaabtamo saraakiisha ciidanka Galmudug. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku eedeeyey in weli saraakiisha aysan waxba ka qaban, islamarkaana tillaabo cad oo lagu aargudanayo aysan fulin qaraxyo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, kaas oo ka dhacay deegaanada Galmudug, isagoona sheegay in loo baahan yahay in si adag ciidamada ay ugu feejignaadaan iyo saraakiishooda inay ka qayb qaataan dagaalada qabiilada ku saleysan ee ka dhaca deegaanada Galmudug.
Waxa keliya oo aad ku naqon karto laandheere waxaa waaye inaad dowladnimada u shaqaysaa, inaad hogaamiye fiican oo ciidanka oo maxaa la yidhahdaa uu maamulo si hagaagsan u maamulaa, waa inaad wax ku soo kordhisaa ciidamada. Saasaa dowladnimada iyo ciidanka dhexdooda laandheere kaga naqon kartaa. Marka saraakiisha ama dadka sargaalkii qabiilkiisa laandheerna ma ka raadiyaa? Annagana kitaabkeena inta ula kala baxno aan leenahay dareeskii aan ku qaladna marka horena waa ka dhigaynaa, xabsina waa geynaynaa. Ama waddo dhinaca bam lagu aasay waddada dhinaceeda sargaalkii loogu jeclaa iyo ciidamadiisa ay ku dhinteen, qof ogaayay halgankii iyo dirir.
Ayaa ku soo aadeysa xilli saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug lagu eedeeyey inay ka qayb galeen dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen hoteel la sheegay inay degi lahaayeen qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen maanta hoteel ay degi lahaayeen qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka, waxaana hoteelku uu ka agdhow yahay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Warar hoose oo aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan musharaxiinta kale ah Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed ay doonayeen inay degaan hodheelka SYL oo aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay ka hortagtay tillaabadaasi, waxaana ciidamo ay ku daadisay hodheelka iyo agaarihiisa, waxaana la arkayaa ciidamo fara badan oo ilaalo ka hayo hoteelka iyo dhammaan waddooyinka soo galo, iyadoo la sheegayo in qorshihii madaxda mucaaradka ahi uu meesha uu ka baxay. Madaxda mucaaradka ayaa wadaya tan iyo xalay qorshe ay kaga dhowaanayaan goobta la filayo in banaanbax uu ka dhaco ee Taalada Daljirka Daasoona, waxaana xalaya hoteel u dhow madaxtooyada soo degay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu dhawaaqday in aan la ogoleyn isku imaatinka dadweynaha, waxaana taasi ay u muuqataa mid caqabad ku ah qorshaha musharaxiinta ee ah in banaanbaxu uu dhaco, iyadoo musharaxiintu ay sheegeen inaysan u joojin doonin banaanbaxuna uu dhacayo maalnimada berita oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishan Februaayo sanadkan 2021-da.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ku baaqday in heshiis rasmiya laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo walaac xoogan ka muujisay ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo weli aan heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa waxaa jira walaac xoogan oo ay muujinayaan xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta, Rosemary, ayaa sheegtay in lama huraan ay tahay doorashooyin loo dhan yahay, waxaana igu baaqday madaxda Soomaalida inay dib u bilaabaan wadahadallada doorashooyinka looga hadlayo. Soomaalidu waxay waddo dheer u soo mareen xasilinta dalka iyo u dhigista dhabaha nabad waarta iyo dimuqraadiyad. Doorashooyin loo dhan yahay waa lama huraan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaalida inay dib u bilaabaan wadahadalka. Waxaan ku celinaynaa taageerada buuxda, ayay tiri Rosemary. Shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa ka warsugaya shirka wadatashiga madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ay uga hadlayaan caqabadaha hortaagan qabashada doorasho la isku raacsan yahay. Xalay warqad ka soo baxday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa looga dalbaday madaxda maamul goboleedyada inay kasoo qayb galaan shir 18-ka bishan ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayo dhammaystirka warmurtiyeedkii kasoo baxay guddigii farsamada doorashooyinka kulankii ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed.
Wafdiga hogaaminaya oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray. Si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen, ayaa soo gaaray Muqdisho, caasimada dalka, si uga qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii kan gobolka Banaadir, loogana hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada, kuwa heer federaal, kan gobolka Banaadir, waxaana uu Laftagareen noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee soo gaara Muqdisho oo ka qaybgalaya shirka furmaya Muqdishona ka furmaya. Weli waxaa la sugayaa madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle, waxaana la filayaa in berri ay soo gaaraan gelinka hore mas-uuliyiinta kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug madaxweyne ka ah iyo Guudlaawe oo madaxweyne ka ah Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale la filayaa gelinka dambe berri inay soo gaaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Islaam Axmed Badoowiye, Saciid Cabdilaahi Deni. Shirkan lama oga inay qayb ka yihiin midooda musharaxiinta iyo sidoo kale xubno matalaya Somaliland. Xilli magaalada Muqdisho maanta shir uu ku qabtay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, uu sheegay shirka ka furmaya Muqdisho in Somaliland xubno aysan qayb uga ahayn. Beesha caalamkana horey waxay u sheegtay shirkani in uu noqon doono mid lagu najaxo, ayna doonayaan in go'aanada ugu dambeeya doorashada lagu gaari doono.
Dowladda Kenya ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan kiiska badda ee yaalla maxkamadda ICJ, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah u sheegtay in dacwaddaas ay hubto in ay ku guuleysanayso, iyadoo Kenya dhowaan ay maxkamadda ICJ ka dalbatay in dacwaddaas dib loo dhigo. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli 15-ka bisha Maarso ee sanadkan 2021-ka loo ballansan yahay dhegeysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, ayaa dowladda Kenya waxay ka hadashay inay ka qaybgelayso dhegeysiga dacwaddaasi in kale. Inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmi uga hadlin mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda badda, ayaa haddana ila ka tirsan dowladda Kenya waxay warbaahinta u sheegeen in Kenya ay dhegeysiga dacwadda badda ka qaybgeli doonto, ayna uga qaybgeli doonto qaab fogaan araga oo qadka internetka. Maadaama aynu ka tirsannahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waan ku gowracannahay inaan ka qaybgalno oo aan u hoggaansanno amarka maxkamadda, ayuu yidhi qof ka tirsan dowladda Kenya oo u sheegay BBC da. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ayaa 13-kii bishan gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid Kenya oo doonaysa in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u caddaysay inay diyaar u tahay ka qaybgalka dhegeysiga maxkamadeynta u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Warkaasi halka aad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Diblomaasiyiista sare oo ka socday Maraykanka, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa lagu wadaa in ay maanta shir iskugu yimaadaan magaalada Brussels si dib loogu soo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan ee 2015-kii. Wadahadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaad uun ay ka harsan tahay xilligii kama dambaysta ahaa ay Iiraan qabsatay in looga qaado cunuqabateynta ka hor inta aysan ka bixin heshiiskii nukliyeerka ay wada gaareen wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale sanadka markuu ahaa 2015. Waqtigan ayaa si xowli ah waxaa u socda, waxayna dalalka ay rajo weyn ay ka muujinayaan in xal ay ku helaan muddadaas yar oo ay ka hartay xilliga Iiraan ay ku hanjabtay inay ka baxayso heshiiskaasi. Warkii habeenimo aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaagga ee Muqdisho, dhegeystayaal, waanaga intaa. Cid warkeena uu sheegay waxay ka heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com iyo sidoo kale baraha bulshada. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeena habeen.